Haddii markaas nooga daraysiin buuq kale iyo qaylo kale, waxay noqonaysaa taas mashaqada in la hor istaagay macnaheedu noqonayaa. Marka tiridaa soo jeediseen waa oggolaanay. Marka walaalayaal fadhiista, maaragtay u hoggaansama nidaamka, u hoggaansama idinku aad u mahadsan.
Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeen, ballanku way ka baxeen, waa la ansixiyey dhaheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin, miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsanna waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay.
Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awoodo.
Dawlad ayadiibaa isla xisaabtan diiday oo musuq maasuq xareeyey oo hantidii yaraydoo dalku lahaa burburisay oo qaadatay. Dayn cidda siinaysaa waa cid iyaga ka sii daran dawladdan.
Walaalayaal, xildhibaanka la fasaxay koorumku waa ku jiraa, ha la soo tiriyo. Walaalayaal, heer raalli ahaada, waa idin sharafnay, na sharfa, ha loo tiriyo xildhibaanada, maaragtay xildhibaanada. Codka ma hadlayno, koorumkan ka hadlaynaa, koorumkan ka hadlaynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Walaalayaal, haddii aadan heer hoosaadka u hoggaansamaynin oo warkiina aan yeelnay oo talidii aan oggolaanay, heer hoosaadka baarlamaanka hoggaansanay oo taladiina aan oggolaanay, haddii markaas nooga daraysiin buuq kale iyo qaylo kale, waxay noqonaysaa taas mashaqada in la hor istaagay macnaheedu noqonayaa. Marka tiridaa soo jeediseen waa oggolaanay. Marka walaalayaal fadhiista, maaragtay u hoggaansama nidaamka, u hoggaansama idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo runtii aadaan u tixgelinaa soo jeedinta xildhibaanadana waa tixgelinaa, nidaamkii sharciga noo degsan waa u hoggaansanaa, waa tixgelinaa. Laakiin walaalayaal, qayle iyo maagid ma samayn karno. Milka xildhibaanada sharafta leh haddii ayagu ku qanacsanayn sharciga ku qanacsanayn, ajantaa loo ansaxiyo idinku aad u mahadsan. Aadaad u mahadsan tihiin. Ajantaha waa ansax, hawsha la gudagalo. Waa codeen un. Marka insha Allahu xildhibaano maaragtay oo markii hore dareen badan muujiya jira, ayagana barnaamij wax kasto maaragtay jira in yani la sixi doono oo talada la tixgelin doono, waxaas dhan waa isla qaadanay. Marka insha Allahu aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyada ansayo gacanta ha taagen. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna, koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen, 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Ha ha waxaa.
Guddiga hadlaya, wasiirka ka daba hadlaya, raalli ahaada, saasaan qalday, haa, raalli ahaada. Maalinta gebagabada saas wey.
Gudoomiyaha guddiga. Wax yar xildhibaanada sharafta leh inaad fadhiisataan baan codsanaynaa.
Haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay, kadib saakay mooshinaa u keenay bedelo lacag deyn oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddeyn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan yidhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeen ballanku way ka baxeen, waa la ansixiyey dheheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsanna waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
74 xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beenaa leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qof aa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Xildhibaan, eedayntaas maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeeyo haddaa rabto, meesha soo ma joogin, maxaa dhacay? Ceedda ani dukumiint baa kuu keenaa. Hee, waxaa ku caddeeyaya sheeg adig see u darabtaa? Waa kuu sheegay, anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhaha.
Waxaad ka shaqaynaysaa maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed noogu jirto. Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin siin waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabeelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahayn, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen, waxa codeeyana waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoraynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awoodo. Laba kelmad Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law, against the parliamentary bylaws, and against the Somali people. The country cannot bear to borrow new or to go to new debts. Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. We just ask the international community and international financial institutions not to support this government, which has less than 5 months. This is very important. This is not budget that was endorsed by the parliamentarians, whether they are senators or whether they are parliamentarians. It's unfortunate. It's a dark day for Somali people. Waa maalin madow, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan meediyaha waa idin salaamaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, u sheegaynaa in wixii maantay golahan ka dhacay inay ahayd waxaan sharci ahayn, sharcigii lagu tuntay. Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay, heshiiskii aan la gallay wuu nooga baxay.
Heshiisku aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo. Waa nooga baxay. Waxaannu isla ogeyn in, maxaanku idhaahdaa, deynta ku jirta bajetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka bajetka deyn lagu dari karaa waxaa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Bajetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. Hebig baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota. Dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali looguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyana sharci ma ahan. Waxaannu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo deyn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Miisaaniyadda waxaa lagu soo daray wax sharciga baalmarsan oo deyn lagu sheegay. Miisaaniyad iyo deynna layskuma daro, iyo waa wax aad u kala fog weeye. Deyntu xeer gaar ah lagu maamulaa, golaha wasiirada waa inay soo martaa, baarlamaankana xeer gaara ku timaadaa. Deynta maanta halkan ku qoran annagu waa kala doodnay guddoonka, waxaannu u sheegnay inaysan sharcigana waafaqsanayn, dooddii la rabayna aan la gelin, baarlamaankana la horkeenin, ee ay tahay wax jujuuba. Baarlamaanka guddoonkiisu waa ka gaabsaday. Saas darteed baan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegno, dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu luqujibaaro dayn aysan qaadi karin, ayadoo dawladdan wakhtigii ka dhammaado 3 bilood u harsan tahay. Janawari iyo Februari iyo Maaj baa u dhiman, Abril waa dhammaanayaa wakhtigu. Saa darteed sida international caalamka ah, baasaboorrada lagu dhoofo 6 bilood markay ka dhiman tahay fiise laguma bixiyo. Waa wax xaqiiqoo la yaqaana. Dawladdana markii hannaan ay leedahay oo doorashada wakhtigeedu soo dhow yahay, daynna ma qaadan karto, waxyaabaha masiirigaana kama hawlgeli karto oo iyadu ma keeni karto shayaal masiiri oo qaranku leeyahay. Marka waxaad mooddaa waddankii loo ekeysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii dayntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka la soo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Waxaan ugu baaqayaa IM iyo IMF iyo International World Bankiga iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa waddankan dayn ma qaadi karo, lacagtiinnana ha ku bixinina meel sharci darra ah. Waddan dawladdaanu wakhtigeeda waa dhammaaday. Hadduu dayn qaadanaya waddankaanu iyo hadduu horumarkiisa asagu ka shaqaynayo, waxay u taallaa next year markii dawladda Soomaaliyeed ay timaaddo. Tanu waxbana ma hirgelin karto, daynna ma qaadan karto wixii waddanku lahaa. Midda kale, dawlad ayadiibaa isla xisaabtan diiday oo musuq maasuq xareeyey oo hantidii yaraydoo dalku lahaa burburisay oo qaadatay. Dayn cidda siinaysaa waa cid iyaga ka sii daran dawladdan oo iyaduna rabta inay wax ku cunto, bannaysanaysa qarannimada Soomaaliya, hantidii yarayd u artay inay hadhow qaataan. Mana u suurtoobaysa. Haddii dawladdan isbeddesho, waxaasoo dhan waa la laali doonaa. Ka fiirsada, maantaad tala haysaan, lacagtan Soomaaliya ma taal, idinka bangiyadaynay ku jirtaa. Waxaa la rabaa World Bank inuu dib uga joogsado arrinta Soomaaliya.